Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Leaders dhammaantiin waa salaamantihiin. Waa walaalkan Cusmaan. Waxaan rabaa maanta inaan idin weydiiyo: weli buuggan ma aragtay? Weli ma akhriday? Waxaa ku jira, macnaha ku jira ma fiirsatay? Okay, haddii aanad hore u fiirsan buuggan, waxa weeyaan anakan haddaan haysto waa Canada weeyaan, Forever Product Brochure, waa brochure-ki weeyaan. Dadka jooga waddankii iyaga waxaa la sameeyaa marka ay cusub yihiin ayaa loo raaciyaa bogoska. Marka waxaa ku jira dhammaanba alaabtii companyga ku jira, wixii oo dhan baa ku jira. Buuggan wuxuu kaa caawinayaa inaad, ma garanaysa, alaabta si fiican u kala barato oo mid walba qiimeega aad aragto, macaamiishaadana aad tusto alaabta iyo waxa ay taraysa iyo wax walba aad ogaato ayuu kaa caawinaya. Waxa kale oo aynu isleegi doonaa, haddii Ilaahay dhaa, walaalayaal, flyerska companyga. Wadannada qaar ayay flyerskani laga soo saaraa. Marka haddii aad joogto wadannada flyerada noocana laga soo saaro, waxa weeyaan ka faa'iidayso. Waxaa ku jira waxyaabo badan oo aad macaamiishaada kula share garayn karto ama se aad kula wadaagi karto ayaa ku jira. Waxaa ku jira kan oo kale hadda waxaa dhahdaa aloe vera, waa aloe as nature as intended weeyaan, yacni dacartii oo saafiya ayuu sheegayaa inay halkan ku jirto. Ku kaloo fursadda ganacsiga ah oo noocana ayaad helaysaa. Waxaad ku dhufataa website-kaaga meesha sales tools ku qoran tahay, ku dhufo si aad, ma garanaysaay, aad u hesho productiga literatureska amase qaybta literatureka. Had iyo jeer markaad gasho websiteka companyga waxaad arkaysaa categoryga, hadday tahay best sellerskii, personal carekii ama daryeelka shaksiga, skin carekii, qaybtii qurxinta, weight managementiga, qaybtii miisaanka iyo sidoo kale qaybihii nutritionka amase caafimaadka. Xagga sare waxaa ku yaalla markaa literature baad arkaysaa. Literature waa maxay? Waa waxyaabaha accessoryga ah ee companygeenu soo saaro. Waaya, waxaa kaloon rabaa inaan idila wadaago amase idila share gareeyo sampleska. Weli ma la wadaagtay sample macmiilkaaga? Macmiilaas tiri macmiilkan wuxuu u baahan yahay alaabta inuu yara tijaabiyo, ma la share garaysay oo ma tiri: "Hoo baashan horta caawa ku socdayo, hoo saabuntan, shampoogan hoo, conditionkan hoo, creamkan hoo"? Ma tiri? Free baad ku siin kartaa. Marka samplesku waxa weeyaan waa productigii oo ay macaamiishanu tijaabinayaan. Xusuusin, haddii aad ku nooshahay waddankeenii, xarunteena Hargeysa waa kuu diyaar samplesku, ka faa'idaysa marka. Okay, maasha Allah. Walaalayaal, hadda kan oo kale waa samplelo isku wada jira weeyaan, iyagoo, ma garanaysa, dhammaantood meel ku wada jira. Samplelladan marka waxaa halkan ku jira tusaale, bismillah, waxa u horreeya waxa weeyaan waa daawada ilkaha wey. Okay, I hope inaad arkaysaan daawada ilkaha. Okay, hal xabaa lagugu soo daray kan oo bogoska yar bay kula jirtaa. Marka daawada ilkaha waynu garanaynaa faa'iidooyinka ay leedahay. Ilkahaaga ayay ku caddaynaysaa, ku dhalaalinaysaa. Sidoo kale waxa weeyaan afkaagana waxay ka dhigaysaa maxay? Maasha Allah bay ka dhigaysaa. Okay, guri weeyaan, aad bay u fiican tahay. Sidoo kale weliba ma laha wax alo fluoride male. Marka waa waxaad macaamiishaada uga faa'iideyn karto. Maanta waxaa jira, ma garanaysaayay, daraasado fara badan oo caafimaad oo sheegaya, ma taqaannaa, fluoride Colgateyada ku jira inay carruurta khatar caafimaad ay gaadhsiin karaan. Haddaba haddaanan doonayn carruurtaada inay khataraha fluorideka ay la kulmaan, uga faa'iidee fluoride free tooth gel oo aad u fiican, weliba propolisna uu ku jiro. Okay, tanna waa iyada laftigeedii uun. Sampleska halkan waxaa ku jira sidoo kale anigaa dalbaday, macaamiisheedaan u dalbay. Kan waxa weeyaan waa conditionerkii. Okay, kaas waa maxay? Waa shaambadii baan ka wadaa, shampoo, aloe jojoba shampoo. Shaambadani waxay ka samaysan tahay geedo kala duwan iyo saliido la isku daray ayay ka samaysan tahay. Timaha ayaynay u fiican tahay oo waxa weeyaan way nadiifisaa. Sidoo kale timaha waxay ugu fiican tahay, ma garanaysaaye, cleaningka kasokow saliido fara badan baa ku jira oo nafaqa ahaan u leh. Marka taasina waa maxay? Waa shaambadii, conditionkiisa baa sidoo kale jira. Halkan maxaa sidoo kale samplelada ku jira? Liquid soap. Liquid soapkani maxay tahay? Waa saamuun familiga oo dhani wada isticmaali karaan, carruurta, waayeelka iyo odayga, islaanta, cid waliba way isticmaali kartaa. Waxaanay u isticmaalayaan inay jirkooga ku nadiifiyaan. Waana maxay? Head to toe, tin ilaa iyo cidhib intaba waa loo isticmaalaya. Waxay soo celinaysaa jirkaaga, moisturize bay ka dhigaysaa. Okay, maasha Allah, moisturize bay ka dhigaysaa. Waxay la dagaalamaysaa wax weeye labeynta jirkaagana way ilaalinaysaa, faa'iidooyin badanna way leedahay. Marka macmiilkii waad la share garayn oo tusi.
Waa uu kusoo dhaqan, way soo isticmaali, kadibna way arki doonaan. Halkan maxaa kugu jira sidoo kale? Sampleka loo yaqaano aloe moisturizing lotion. Lotionkan wuxuu ka kooban yahay elastin iyo collagen. Wuxuu u fiican yahay wejiga inuu ka dhigo bacbac ama weji qurux badan inuu ku siiyo. Sidoo kale wuxuu la dagaalamaa maqaarka ama wejiga qalalan ayuu ka biiyaa. Creamkan hablaheenna si gaara markay isticmaalaan way ku ceshadaan, waayo waxay ogaadeen faa'iidadiisa. Adiguma tijaabisay? Macmiilkaaguma tijaabiyey? Isweydii walaalo. Okay, maasha Allah. Forever waxay haysaa alaabo badan oo wanaagsan bay haysaa oo aan dadkeenna la wadaagi karno. Wow, kana waad garanaysaan dee, condition wuxuu la socdaa shaambadii, waana conditionerkii tinta ayuu nafaqeeyaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa cuntada timaha weeye, cuntada timaha. Timahena maxay u baahan? Cunta u baahan soma, cuntadii weeyaan taasi, waa nafaqeyntii timaha. Waayahay, waaya, ma intaa keliya ayaa halkan ku jira? Waaya, maxaa soo bixi doonaa? Ya, waxaa ku jira sidoo kale cooling lotion. Cooling lotion annaga Canada wuxuu noogu jiraa booskii heat lotionka ayuu noogu jiraa. Marka intii heat lotionka ayaa laga helayaa. Heat lotionka muxuu wanaagsan yahay? Wuxuu wanaagsan yahay muruqyo xanuunka, dhabar xanuunka ee dadka gymka ciyaara ama sportiga ciyaara aad buu ugu fiican yahay. Marka waa maasha Allah, isaguna la wadaag dadka waaweyn oo kale, dersin dersin bay dhigtaan guryaha si ay waxa weeyaan ay u isticmaalaan, waayo way ku seexdaan habeenkii. Markaad sii seexanaysaad marsanaysaa intaanaad ma garanaysaa bustaha huwan, kadibna aroortii adigoo fresh ah oo waxa weeyaan daalkii kaa ba'ay, wixii o dhan kaa ba'ay, ayaad soo toosaysaa. Wow, Forever maxay product haysaa? Waxaasoo dhan waa sample. One of our the best sellerska companygana waxaa ka mid ah aloe vera jelly. Aloe vera jelly wuxuu fiican yahay isaguna finanka. Sidoo kale wuxuu wanaagsan yahay wejiga inuu siiyo nafaqo fara badan. Sidoo kale waxa uu leeyahay faa'iidooyin aad u badan ayuu u leeyahay. Maxaa loo isticmaalaa? Haddii wejiga madaxaaga cambaar oo kale aad ku leedahay, waad marin kartaa. Qofka haddii babaasiir uu leeyahay, wuu marinayaa. Meeshii nabura oo dhan ayaa la mariyaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Aloe vera jelly waa productyadii ugu horreeyey ee 40 sano ka hor companygani soo saaray, 46 sano ka hor la soo saaray wey. Ugu dambayn halkan waxaa igu jira waa beerkiisii kaa kale wey. Aloe propolis lotion waxaa loo isticmaalaa inuu wejigeena ka ilaaliyo qalaylka. Sidoo kale gudguduudka wejiga ayuu kala dagaalamaa. Casaan hadduu wejigaagu leeyahay aad buu ku caawinaya. Marka sidoo kale waa cream. Markaaba waxyaabaha aan ku arkay waxaa ka mid ah in wejigaaga marka aad mariso markaaba waa uu nuugayaa. Okay, waa uu nuugayaa creamkan. Okay, haddii aa yara ina yara tuso, waxa weeyaan waa nafaqo. Ma arkaysaan? Aad iyo aad ayuu u fiican yahay, c super weeyaan. Okay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxa weeyaan waa propolis, geedka la dhaha propolis oo ah malabkii iyo waxyaabahaas ayaa laga sameeyey. Marka aad iyo aad ayuu waxa weeyaan uu u fiican yahay, maasha Allah. Marka waxaan rajeynaya si fiican aad u isticmaashaan. Annaga guriga aad ayaa looga isticmaalaa propolis cream. Guud ahaan productyadan iyagoo caadiya ayaa waxaad heli doontaa, ma garanaysaaye, waxaad ka heli doontaa dadka shirkadeena ka shaqeeya ama wakiiladeena aad ka heli. Sidoo kale waxaad ka heli kartaa haddii ilaa idhaahdo de websiteka companygeena. Kusoo dhawaada product wanaagsan oo guud ahaan caafimaadka iyo qurxinta wanaagsan ayaa idiin haynaa. Ka faa'iidaysta, naguna xidhnaada insha Allah. Guulaysta dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.